Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Walow shaaa rabbuk, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, ma doonine, lajacala annaasa, dadka waxa uu ka yeeli lahaa, ummatan waaxida, ummad keliya oo xaqa ku midaysan. Walaa yazaaluuna, kana zuuli maayaan dadku, mukhtalifiina, inay iskhilaafaan, ilaa man raxima rabbuk, Rabbigaa cidduu naxariista mooyaane. Walidaalika, arrinkaasaana, khalaqahum, Alla wuu abuuray. Wa tammat kalimatu rabbik, Rabbigaa kelmadiisu waa taam noqotay oo way dhammaystirantay oo wax ka soo noqonaya iyo bedelidi ma jirto. Wahya, kelmaddaa Rabbi ee taam noqotay waxa weeyi: laamla'anna, walle waan buuxin oo waan buuxini, jahannama, jahannama, min aljinnati, jinka ayaan ka buuxini, iyo wannaasi, dadkaba, ajmaciina, xaala yihiin dhammaantood. Dabeed Alla waxa uu tilmaamay: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Allah waxau ihi Rabbigaa hadduu dooni lahaa, Nebi Muxamedow, dadka oo dhan umma waaxiduu ka yeeli lahaa oo xaquu ku kulmin lahaa. Ha yeeshee Ilaahay sidaa ma doonin. Sharcan wuu u doonay Rabbi, oo doonista mashii'ada sharciga ah iyo mashii'ada kowniga ee qadarigii waa kala duwan yihiin. Sharcan Ilaahay waa u doonay oo ummadda oo dhan Ilaahay wuxuu amray inay mid ku noqdaan oo tawxiidka ay ku midoobaan. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Marka ummaddu inay tawxiidka ku midowdo sharcan waa layna amray, laakiin kownan, xagga qadarka iyo waxa weeyaan kownan lama doonin oo dee Ilaahay taa ma qadarin. Ilaahay wuxuu qadaray ummaddu inay qaybsamayso oo gaal iyo muslimba ay yeelanayso oo muwaxid iyo mushrikba ay yeelanayso. Marka waxa weeyaan walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida, Rabbigaa hadduu dooni lahaa wuu qadari lahaa, ma qadarine, ummadda wuxuu ka dhigi lahaa mid keliya oo khilaafa lama arkeen. Aayaddan waxaa la mid ah walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa. Ilaahay hadduu dooni lahaa dadka hanuunkuu ku kulmin lahaa oo wax habaababa lama heleen. Waxaa kaloo la mid ah walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Rabbigaa hadduu dooni lahaa way rumayn lahaayeen wax allo waxa arlada ku suganay dhammaantood. Waxaa kaloo la mid ah walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha. Haddaanu dooni lahayn naf walba waxaanu siin lahayn hanuunkeeda oo cidina ma habowdeen. Marka aayaadkaasoo dhan waxaa laga fahmayaa Ilaahay mashii'adiisu waxay ku dareertay oo Alla uu qadaray in la qaybsamo. Maxaa Alla uu yidhi markaa? Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Ka zuuli maayaan dadka iyo ummaddu inay iskhilaafaan cidduu Rabbigaa u naxariistay mooyaane. Walidaalika khalaqahum, kaasaanu u abuuray inay kala baxaan oo iskhilaafaan oo ay kala tagaan, oo macnaha Rabbi waxa uu qadaray baa ah dee inay qaybsamayaan, sidaasaa qadarkiisa ku dareeray. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaahay waa ka idin abuurayoo dee gaal iyo muslimba waa idinka mid yihi. Waxaanu Alla doonina adduunka kama dhaco, oo kownkani waa mulkigiisii oo isagaa ku tasarufo u tashada. Haddaba Alla markuu tilmaamay inaanay ka zuulayn khilaaf iyo kala tag diinta ay ku kala tagaan umamkii hore iyo ummadda Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam iyo caam ahaan khalqiguba, waxaa laga soo reebay ilaa man raxima rabbuk, Rabbigaa cidduu u naxariistay mooye. Haddaba ayuha almuslim, waxaad ku dadaashaa inaad noqoto altaa'ifatu almarxuuma, qolada loo naxariisanayo ee khilaafka diineed laga soo reebay inaad noqoto ku dadaal. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamay yahuudi inay iskhilaafayso oo kiristanku ay iskhilaafayaan, ayaa waxau yidhi wasataftariqu haadihi alummatu calaa 73 firqa. Ummadda Nebi Muxamedna waxay u kala kici doontaa 73 fariiqo ama qaybood, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, kulligood waa fi nnaar mid mooyaane. Nebiga markii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam waxau yihi man kaana calaa mili maa ana calayhi alyawm wa asxaabii. Qolada loo naxariistay ee khilaafka ka badbaadaysaa Waa kuwa ku sugnaadeen waxba ku darin waxna ka dhimin waxaan anigiyo asxaabtaydu maanta ku sugannahay. Haddaba ayuhalmuslim, maanta hadalku wuu badan yihi, khilaafkuna wuu badan yihi, fitankuna waa fara badan yihi, laakiin waanada ugu qiimo badanee lagu siiyaa waxay noqonaysaa adoon Cali iyo Callaan iyo Geedi midna aan odhan, diintaada horta baro. Markaad diintaada barato ee aanad marti ka noqon wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku salaysaa maanta adduunka waxa ka dhacaya maa kaana calayhi nabiyu wa asxaabuh. Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen ku miisaam oo taa halbee ka dhig. Maanta bidaca soo kordhay miisaan iyo miqyaas ha ka dhiganin. Dib u noqo taariikhdii Nebi Maxamed ku noqo. Waxaad ogaataa cidda ku sugan Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu waxay ku sugnayd, iyagaa xaq ku taagane dabada ku dheg oo qabso. Cidda wax ku soo dartay ama wax ka dhintay iskaga dheerow. Waa qaacido aad ku badbaadayso haddaad Ilaahay intaad tala saarto, ikhlaas iyo run aad diintaada ku dalabtood ku doonto xaqa. Waxa weeyaan Mujaahid ibnu Jabr Almaki, mufasirkii weynaa ee Cabdillaahi ibnu Cabbaas tafsiirka ka qaatay, culimmaduna ay yidhaahdeen waxa weeyaan idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin fashdud bihi yadayk, haddii tafsiir Mujaahid kaaga yimaado ku tuntunsoo ku dheg, ama faxasbuka bih, isaga dhinacna ha u dhaafin. Imaamkaa taabicigee weyn ee Mujaahid la odhan jiray ayaa agtiisa waxaa lagu soo hadal qaaday bidcadii qadariyada. Waa qolada qadarka Ilaahay diidan, Ilaahay inuu hore wuxu qoru u ogaa ayay diidan yihiinoo waa dullaal, waa kuwo lunsan oo diinta ka baxay, waayo cilmigii Ilaahay bay inkireenba waa ay diideen. Kuwaa markii agtiisa lagu soo hadal qaaday ayaa waxa uu yihi: kafartu bidiinin wulidtu qablah, war anigu diin horteed aan dhashay oo anigu aan ka da'weynahay waan ka gaaloobo, beri baan ka ahay buu yidhi. Wuxuu uga jeedaa Mujaahid, dee waxa weeyaan anoo jira ayaanay bidcadan qadarku jirinba, waa wax xagga dambe ka soo darriyo laga keenay. Marka waxaan anigu ka da'weynahay diin ka dhigan maayo. Maanta qaacida waxaad ka dhigataa wax inteennan in badan oo innaga ka mid yahay aynu ka da'weynahay oo inakoo jirna aan joogin oo maanta la keenay oo loo abtirinayo inta sanee cumrigoodu uu yahay iyo ciddii aasaastay. Yacni axsaabtan diiniga ee dadka qaarkood ay difaacaan waa wax cumrigooda iyo wakhtigii la aasaasay la garan karo, mid walba halkay ku arooraysay ka timid. Cabdulmuxsin Alcabaad waa kii lahaa gebigeedu xarakaadka islaamiga marka taariikhdooda dib loo raaco waa miilaad alqarni araabic cashar, yacni qarnigii 14aad bay gebigooduba dhasheen, ka hor may jirin. Waxa weeyaan markaa wax gebigooduba intaa ku siman oo in badan oo innaga inaga midii aynu ka da'weynahay, dee qofka maanta isku daaliyey inuu diin ka dhigo isaguunbaa ku dawakhaye, diin noqon mayso. Marka waanada iyo dardaaranka ugu weynaan idin siinayaa wuxuu yihi diintiinna dib ugula noqda Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii. Waayo daa'ifada marxuumadu waa dadka dariiqii salafka iyo saxaabada ku socda ee waxa maanta la soo darrisiiyey ka durka ee beri ka noqda ee diin ka dhigta Nebi Moxamed wixii diin u ahaa. Adoo haysta diinu Abilqaasim, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam diintii lagu soo dedejiyey, wax maanta la dhoobdhooboo dhulka laga qorqoray oon samaawi ahayn maxaad ku fali? Sidii la doono diin in laga dhiga ha loogu dadaalo, laakiin diin noqon maayo. Khilaafka iyo furqada iyo ummaddu inay kala tagtana qof caqli iyo cilmi lihi ummadda waxa weeyaan u bannayn maayo oo daliil u doondooni maayo. Waayo dhibaatadii ka dhalatay ayna dhaxal siisay innakaaba dee goobjoogu ah oo indheheenna ku arkayna. Marka walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk, Rabbigaa cidduu u naxariistay mooye inta kale ka zuuli maayaan inay iskhilaafaan. Dee inta loo naxariistay noqo, khilaafka ha barakaynin oo waxa weeyaan ha doondoonine, waxaad raadisaa man raxima rabbuk, kuwa Alla u naxariisanayo oo ka mid noqo, ummaddana khilaafka ka daa. Laakiin alxamdu lilah maanta si kastoo ay dadka qaarkood ugu dadaalaan waxaynu kaga ciillaanahay oo dee gebagabadiiyo gunaanadku uu yahay faallaahu almawcid wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Ummaddu halka ay ku gebagaboonaysa ku dhammaanaysaa dee waa Ilaahay agtiisa, halkaasunbaanay ku kala baxayaan oo doodda iyo khilaafka iyo muranka iyo fitanku dhammaan maayaan. Qofku waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo nin ummaddu maxay isku khilaafaysaa? Way iskhilaafaysaa. Ilaahay baa sheegu yidhi walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Khilaafku wuu dhacayaa, lama baajin karo, waa sunna kowniya qadariya Alla uu qadarayoo waa dhacaya.
Ilaahayna waa sheegay, nebiguna waa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin adigu waa inaad ku dadaashaa sidaad uga badbaadi lahayd eenad ugu dhici lahayd. Ilan gaalnimadu inay dhacasaba waa laynoo sheegay, fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ma waxaad odhanaysaa waa wax bannaan? Sidaasoo kalea furqada iyo khilaafkana laynoogu sheegay. Macnaheeduna maaha way bannaanta, laakiin iska ilaaliyo, ka digtoonowo, waxaad ku dadaashaa khilaafka iyo furqada inaanad dhexdeeda ku dhicin, aad iyo aad ugu dadaal. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa loo soo saaray inuu dadka kala saaro muwaxidkooda iyo mushrigooda, sunnigooda iyo bidcigooga. Wa Muxamadun farqun bayna annaas. Dadka qaarkood ayaa ku odhanaya dadka yaan la kala geynin, waa la kala tegayaa oo muwaxidka iyo mushrigu way kala baxayaan. Waayo xadiidkaa waxaa ku sugan wa Muxamadun farqun bayna annaas. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray faraqa bayna annaas, dadka waa kala kaxeeyey oo wuxuu u kala kaxeeyey kooda muwaxidka ah iyo mushriga, dee wuu kala farqiyo, bannaankay kala mareen. Kooda sunniga ah iyo kooda bidciga ah dee wuu kala kaxeeyo, bannaankay kala mareen. Marka ummaddu isma huwanaanase way kala tegaysaa, waxaanay u kala qaybsamaysaa dad ahlulxaq ah oo xaqa ku midooba iyo dad ahlu baatil oo iyaga ka baydha. Markaynu sidaa leenahay, khilaafka kowniga ee qadariga ah dee ma jeclin, waa wax alla uu qadaro makruuha oynu dhibsanayno. Waxaynaynu ummadda ugu baaqaynaa khilaafkaa inay ka fogaadaan oy midoobaan. Laakiin qofku waa inuu isweydiiyo maxaa lagu midoobayaa? Waa kitaabka Alleh, waa sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa dariiqii saxaabatu rasuulillaahi Ridwaan ullaahi calayh. Wax kale qofka keenaa been buu sheegay. Waayo nebigu fitanka iyo firaqa markuu sheegay dee wuxuu ku soo gebagabeeyey maana calayhi wa asxaabi. Nin waloo haddaba maanta kuu yimaado dood iyo hadal badan kuula yimaada, wuxuu doona ha noqdo wadaad iyo wabiine, waxaad tidhaahdaa war waxaad wadataa maana calayhi wa asxaabi, talow Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ma ogaayeen? Hadduu haa ku yidhaa, bal hadda ii caddee halkay ku qoran tahay. Hadduu ku yidhaahda maya, waxaad tidhaha waxa igu filan intii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, khalaas kafa, aniga intaasaa igu filan, intan kale aduu jeebadda ku wado, ma rabo. Waad badbaadaysaa qaacidadaa sunniga ah ee salafiga haddaad qaadato.